Badan 22 sano ayaa markii ugu horeysay waxaa dib loo howlgeliyey kawaankii xoolaha ee degmada Cabdicasiis. Waryaheena Qaali Axmed Macalin ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Iyadoo 22kii sane ee lasoo dhaafay oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho, ay ka jireen dagaalo culus oo saameyn ku yeeshay dhammaanba goobihii istaraatiijiga ahaa ee ku yaalay caasimada Muqdisho iyo kaabayaashii dhaqaale ee dowladda, kuwaasoo uu soo gaaray burbur baaxad leh oo laga dhaxlay dagaaladii ka soconayay caasimada magaalada Muqdisho. Maanta ayaa maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxay ku guuleysteen in 22 sano kadib dib loo howlgeliyo kawaankii bari ee ku yaalay degmada Cabdilcasiis ee magaalada tan Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka soconayay kawaanka dayactir ballaaran oo lagu sameynayo, maadaama uusan shaqeynin xilligii dagaalada ay ka jireen magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana uu ahaa kawaan howlgab ah. Digaraati kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa goobta waxaa ka akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Yuusuf Cusmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan akrinaynaa warqad dikreeta oo kasoo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku saabsan wixii ka dambeeya 30-ka bisha toddobaad 2013-ka inaan xoolo lagu qali karin gudaha degmooyinka gobolka Banaadir, markii laga reebo kawaan bari oo aan ugu talagalnay in xoolaha magaalada Muqdisho o dhan loogu talagalay in lagu gowraco, in lagu qalo. Marka wixii ka dambeeya 30-ka bisha toddobaad 2013-ka, waxaan faraynaa dhammaan degmooyinka in aysan jirin goob lagu gowraco xoolaha nool ee loogu talagalay inay isticmaalaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warqadaas waxay u qoran tahay sida tan: Ku guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir Muqdisho, ku taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Muqdisho, ku taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee Muqdisho, og agaasimaha guud ee dowladda hoose ee Xamar, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og taliska nabad sugidda gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Ujeedo: wargelin. Mas-uuliyiinta ee warqadani sida tooska ah ugu socoto, waxaa la idin farayaa in aan xoolo lagu qali karin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo 30-ka bisha toddobaad 2013, marka laga reebo kawaanka gowraca ee ku yaala degmada Cabdilcasiis, kawaankaas oo loogu talagalay in lagu qalo xoolaha si loo dhowro nadaafadda iyo caafimaadka bay-ada. Haddaba mas-uuliyiinta warqadani ogeysiinta ku leh waxaa iyagana lagu wargelinayaa in ay sidaas ula socdaan. Fiiro gaar ah: guddoomiyaasha degmooyinka waxaa si gaar ah loo farayaa in aan la arki karin goob xoolo lagu qalayo oo ka baxsan kawaanka gowraca ee degmada Cabdilcasiis. Sidaas daraaddeed waxaa la idinku adkeynayaa fulinta arrinta qoraalkan ku xusan. Fulin wacan. Waxaana amarkaas guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Ali Axmed Macalin, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Muqdisho.